Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh caawa inoo suurtogeliyey inaan halkan kaga hadalno mowduuc muhiim ah, kaasoo ah la xiriirka lala xiriirayo gaalada, khaasatan Yuhuudda, iyo ka dhigashada walaal, in gaalada Yuhuudeed laga dhigto walaal oo gabdhaha loo guuriyo. Maxay diinta ka qabtaa, mase bannaan tahay, ayaynu caawa ka hadli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu muslimiinta in fara badan uga digay gaalada iyo dhagartooda ayuu in fara badan oo aayaadka Qur-aanka kariimka ah uga digay. Waxa uuna Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmuwadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dadka Alle iyo Rasuul rumeeyeyow, Yuhuud iyo Nasaaro midna xiriir hala yeelanina. Yaa ayuhaladiina duulki aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga cadowgeyga iyo wacaduwakum idinka cadowgiina owliyaa'a wadaay ama saaxiib ama walaal ha ka yeelanina. Halkaa waxaa ka cad marka in Yuhuuddu iyo gaalada aysan muslimku walaal lahayn sida muslimku uu walaal u leeyahay muslimka kale. Aayadda Qur-aanka ee kalena ay caddaynaysa walaalnimada mu'miniinta ka dhexeyso, oo Ilaahay waxa uu leeyahay: innama almu'minuuna iqwa fa aslixuu bayna aqaweykum. Innamaa uune almu'minuuna mu'minuunta oo keliya ayaa ikhwatun walaalo ah. Innamaa in kale maahane, muslimka oo keli ah, mu'minka oo keli ah ayaa waxa uu walaal la yahay mu'minka kale. Taa marka waxa ay caddaynaysaa in gaalka xitaa walaalka saxda ah ee waalidka aabbe iyo hooyo ay dhaleen, xitaa haddii uu gaal yahay, inuusan walaal kula ahayn ayay aayaddaa caddaynaysaa. Oo aadaatul xasri ayaa la yidhaahdaa. Inamaa waa la soo koobay oo mu'minka keliya ayaa mu'minka kale walaalla ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Maanta marka waxaynu arkaynaa in dad waaweyn oo Ilaah baa weyne weynin iyo sharaf lagu tuhmayey inay leeyihiin Yuhuud ayaa walaal nala ah. Shimey Yuhuud walaal la naqatay qofka muslimka ah? Inkastoo welina ay jiraan dhanka nasaarada qaar fara badan iyana oo ka dhiganaya walaal. Gaaladuna waxba isma dooriyaan, ha ahaado Yuhuud gaalka ama ha noqdo mid nasraani ah oo sanab caabud ah. Ahlulkitaab ayaa waxaa laysku yidhaahdaa Yuhuudda iyo nasaarada. Labadoodana in lala macaamiltama diinteynu waa ay baneysay wayna ogoshahay, laakiin macaamil dunyawi ah oo keliya ayay diinta ogoshahay oo keliya, ee ma ogola in macaamil diini ah lala macaamiltamo, in loo doonto waxyaabo tafriiqan bayna almu'miniin ah oo mu'miniinta lagu kala geynayo. In Yuhuud iyo nasaaro loo doontaahine maba ku sii jirta, oo munaafiqiinta ayaa waxa ay ahaayeen shaqadooda inay tahay kuwo mu'miniinta kala geeya, tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan. Shaqadooda keliya waxa ay ahayd mu'miniinta iyo isku dirkooda iyo xanta iyo faafinta beenta inay faafiyaanba. Maanta marka waxaanu arkaynaa in ay faaftay beentii ay faaftay oo qofka muslimka ahiba uusan kala garan karin runta iyo beenta uusan kala garan karin. Marka waxaa kaloo aad arkaysaa in gabdhiheenii muslimaadka ahaa Ay ku hadaaqayaan wax aan diinta oggoleen, ayna qaarkoodba leeyihiin inaan ruuxa muslimka ah ee Soomaaliga ah aan guursado oo aan sooj ka dhigtahay waxaa iiga sharaf iyo karaamo badan inaan guursado kan gaalka ah ee muslimiinta Gaza xasuuqaya, ee har iyo habeen u taagan xasuuqinta iyo baabi'idda muslimaadka, iyagoo xasuuqaya oo baabi'inaya haweenkii iyo carruurtii muslimiinta ahaa. Welina inaguna aynu nahay daawadayaal aan midna u qaban karin, welina diyaar u ahayn in aanu wax u qabanno. In marka dumarkeena ay yidhaahdaan waynu guursanaynaa, dadkaa waxay ka dhigan tahay diinka bax ayay ka dhigan tahay. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walaa tankixul mushrikiina xataa yu'minuu, mushrikiinta ha guursanina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin, addoon muslim ah ayaa waxa uu ka kheyr badan yahay midkaa gaalka ah ayuu kaga kheyr badan yahay. Haweenka muslimaadka Ilaahay wuxuu aayaddan uga mamnuucay in ay guursadaan gaalada, kumaba sii jira gaal xarbi ah oo har iyo habeenba u taagan dilidda iyo baabi'inta muslimiinta, welina ka shaqaynaya dhagarta muslimiinta. Waxaynan isweydiinin dadka gaalada u sacabatumaya, khaasatan Yuhuudda, in gaalku uu hal xabo uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana inoo sheegay in gaaladu ay tahay mid oo keliya, sida Qur-aanka aayadda uu Ilaahay ku leeyahay: faqtuluuhum kamaa yuqaatiluunakum kaafa, la dagaalama sida ay iyagaba idinla dagaalamayaan, kaafatan, si wada jir ah siday idinkula dagaalamayaan. Halkaa waxaa ka cad marka gaaladu kan Yuhuudiga ah iyo kan Nasraaniga ah labadaba inay doonayaan baabi'inta muslimiinta, cid walba oo diinta Islaamka gashaahina ay rabaan inay diinta ay ka saaraan oo ay ka soocaan. Ruux marka doonaya inuu diintaadii sharfaneed kaa saaro, inaad maanta soo dhaweysatid oo aad walaal ka dhigatahay waxa ay ka dhigan tahay inaad adiga laftaada diin aadan meesha ku haynin ayay ka dhigan tahay. Ruuxa diinta leh ee iimaanka leh waa midka wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ka reebtooma, wax walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayna fartooma. Waxaad arkaysaa marka waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay inaynu maanta u fakfakanayno oo aynu doonayno inaan waxaa ku dhaqaaqno, inagoo isaga harnay welina iska daynay waxyaabihii Ilaahay uu ina faray. Inaanu inagu muslimiinta ah walaalo noqono ayaynu diideynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay: waxaad qabsataan xarigga Ilaahay, xarigga Ilaahay qabsada, dhammaantiinba qabsada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, waxaad qabsataan xarigga Ilaahay si wada jir ah u qabsada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay. In marka xarigga Ilaahay qabsashadiisa aynu diidno oo aynu tafaraaruq u kala cararno ayaa waxay noqotay midda aynu maanta doorbideyno, iyadoo keliya aynu ahayn mujtamaca isku xirnaan lagu tuhmi karay ee Islaam ah ee maanta ka jiray Geeska Afrika. Maanta marka waxaynu arkaynaa in mujtamaca Soomaaliyeed ay doonayaan tafaraaruq iyo kala tegid. Haddii muslimiintu ay kala tagaanna, Ilaahay waxa uu leeyahay: wa adiicu llaaha wa adiicu rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaad adeecdaa Ilaahay oo keliya adeeca, wa adiicu llaaha, Alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uulul amri minkum, uulul amrigana adeeca midka hoggaanka idiin ah. Haddaba uulul amriga waxa uu leeyahay shuruud u gaar ah ayuu leeyahay. Cidda uulul amriga muslimiinta u noqonaysaahi waa cid diinta Islaamka ku dhaqaysa oo diinta Islaamka ku hogaaminaysa, ee ma aha qof doonaya inuu Islaamka ku dhaqo dasaatiir iyo waxyaabo laga soo minguuriyey gaalada, iyadoo laga baxayo oo layska masaxayo diinta Islaamka, meelna la iska dhigaya kutubka Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha nabigeena suuban, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo ijmaaca. Ee waa hoggaanka midka hee loo baahan yahay waxa uu yahay kan qaata kitaabka Qur-aanka, sunnaha nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo ijmaacul umma. Kaa ayaa waxa uu yahay ulul amriga, ee ma aha midka doonaya inuu inagu dhaqo yaasiq dastuurkii Jinkisqaan ee dowladdii Tataar. In fara badan waxa ay yidhaahdaan dasaatiirta ama dastuurada maanta dunida yaalahay waxaaba laga soo minguuriyey dastuurkaa uu lahaa Jinkis Khaan ama Timujiin sida aada u taqaanaan. Jinkis Khaan ninkaa la yidhaahdo waxa uu ahaa nin jaahil ah ee aan diinba shaqo ku lahayn, welina ah kuwa cawaanta ah ee Jaynaha dega ayuu ahaa, gobolka loo yaqaano Mongolia ee maanta Jaynaha ka tirsan. Jinkis Khaan marka uu dunidan weeraray oo in fara badan uu qabsaday, waxa uu sameeyey dastuur kaasoo qayb ka mida uu ka keenay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, qayb kalena uu ka keenay Beebalkii ay gaalada Nasaarada lahaayeen iyo isaga dhaqamadiisii oo reerkiisa ay lahaayeen. Saddexdaa qayb oo la isu geeyey ayuu waxa uu ka sameeyey dastuur la yidhaahda Yaasiq. Kaa ayaana ahaa dastuurkii ugu horeeyey ee dunida looga dhaqma. Markaa kadib ayaa waxaa bilaabatay in dasaatiirtaa lagu dhaqmo. Dadka raadraaca arrimaha siyaasadda caalamka waxa ay leeyihiin horey ayay arrinta u jirtay, laakiin dhaqangalkeeda ninkaa ayaaba bilaabay. Oo hore waxaa u jirta waxaa la yidhaahdo dimuquraadiya, taasoo ah faslu dowla can iddiin ama fasludiin can idowla, in diinta iyo dowladda la kala saaro. Taa ayaana sababtay tafriiqa maanta mu'miniinta dhexdiisa ka jira, iyadoo dad waaweyn, Ilaah baa weyne, oo muslimnimo lagu tuhmayay ay leeyihiinba inagu ma dooneyno inaynu ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka, ee waxaynu rabnaa inaynu ku dhaqanno dasaatiirtaa sida yaasiqa ah. Isku soo wada duuwo, marka waxaynu muslimiinta u dardaarmaynaa oo aan u sheegayaa in Yuhuud iyo gaalo marna aysan walaal nala ahayn, walaalna aysan nala noqon karin. Ruuxa yidhaahda waxaa walaal ila ahna Yuhuud, waxa uu beeniyey wixii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu muslimka kale walaal uu ka dhigto, uu soo dhoweysto, gaalkana uu noco. Wadaalika adcafu liimaan. Taas ayaana weliba waxa ay tahay gaalka oo qalbiga laga nacaahi midda ugu liidata ayay tahay, iyadoo nala ka doonaya gaalada inaynu gacan bir ah ku qabanno, inaynu isagii maanta gacmaha u hoorsanno oo aan walaalaysano waxay ka dhigan tahay mid aada u xun oo diinka bax ah. Diinteenna marka waa diin munasal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa inooga soo dejiyey. Waa diin aada u macaan oo ruuxa qaataahi oo ku dhaqma uu si dhab ah ugu dhaqmaahi weliba Uu fahmi karayo macaanida iyo daqaa'iqda ku jirto diintan. In marka diinta Islaamka lagu walaaloobo ayaynu isku dardaarmaynaa, ee aanan lagu walaaloobin jinsiyad, aanan lagu walaaloobin, ee aanan lagu walaaloobin isirnaceeb, aanan lagu walaaloobin. Keliya waxaynu ku walaaloobi karnana ay tahay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Nabigeena suuba, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, magaalada Madiina markii uu degay, waxa uu walaaleeyey saxaabadii ayuu walaaleeyey. Waxa uu ku walaaleeyena waxa ay ahayd diintan Islaamka ah ayay ahayd. Walaalayaal, innagu waxaynu walaalo ku nahay oo keliya diinta Islaamka ayaynu walaalo ku nahay. Waa inaan iyada ku walaalownaa, waa inaan iyada ku dhegnaa, waa inaanan ku walaaloobin waxyaabaha been abuurka ah ee inaloo soo sheegaya ee gaaladu inoo soo dusinayso, waa inaanan ku walaaloobin. Waxaynu walaalo ku nahay oo keliya kelimada towxiidka, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah. Cid walba oo leh kelimadda oo Islaam ah ayaa innaga walaal nala ah, waxaana cadow noo ah cid walba oo diidan kelimada towxiidka ayaa cadow inoo ah. Hadafkeena sidaa marka uu noqdo ayaa waxaanu gaari karaynaa guul midda ugu weyneed, markaas ayaynu gaari karaynaa. Ilaah baa mahad iska leh. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.